Aaladda ama qalabka CCTV-ga waxaa alifay Walter Branch oo ahaa injineer u dhashay dalka Jarmalka sanadka markuu ahaa 1942-kii. Lixdameeyadii ayay ahayd markii dowladaha Yurub ay bilaabeen inay CCTV-ga u isticmaalaan goobaha dadku isticmaalaan sida tareemada iyo faras magaalooyinka. Kamiradii ugu horreysay ee dalkan Ingiriiska waxaa la geliyey amaba lagu xidhay cisbitalka qadiimiga ah ee Guy's Hospital 1949-kii. Wixii ka dambeeyey dhacdadii 9/11 Sebtembar ee sanadii 2001-da ee magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa CCTV-gu waxa ay noqotay aalad cusub oo lagula dagaalamo waxa loogu yeero argagixisada. Qolooyinka u dooda xuquuqda aadanaha waxay ku andacoodaan in CCTV-du ay tahay mid xadgudub ku ah qofka privacy-giisa ama xuquuqda gaar ahaaneed, maadaama loo isticmaali karo si khaldan, sharci iyo qaanuun dhab ah oo hagana uusan jirin. Waxaa lagu qiyaasaa kaamirooyinka ka howlgala Ingiriiska inay kor u dhaafayaan in ka badan 4.2 milyan kaamirooyin, taasoo micnaheedu tahay in 14-kii qofoodba ay ku soo aadayso hal kaamiro. Isku celcelisna maalintii 300 oo goor ayay kaamiradu ku qabanaysaa. Ha ahaato inaad la socotid gaadiidka dadweynaha, public transport, ama aad lugeynaysid amaba aad wadatid gaarigaaga. Tusaale haddii aan usoo qaato xaafadda ama magaalada Hillingdon oo ah meesha aan filimkan ka soo qaaday, waxa ay leedahay in ka badan 160 kaamirooyin, kuwaasoo qayb weyn ka qaata amniga xaafadda. Qolka laga hago markii aan galay CCTV-ga waxa ay si toosa ugu xiran yihiin booliiska, waxaana ay haystaan raadiyaha booliiska oo ay si toos ah ugula xiriiri karaan haddii ay arkaan wax dhacdo ah ama dembi dhacaya. Markii aan la kulmay shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeya oo iyagu haga kaamirooyinka ayaa waxay ii sharxeen in kaamirooyinkani ay yihiin kuwo faa'iido u ah dadka ku nool deegaanka si loo ogaado xasiloonida iyo nabadgelyada goobta ka socoto. Dave oo ka mid ah shaqaalaha CCTV control roomka ee xaafadda Hillingdon ayaa ii sharxaya sida kaamirooyinkani ay u shaqeeyaan, iyadoo sidoo kalena halkaasi aan kula kulmay ninka maanta martida iigu ah stuudiyaha, waa Siciid ama Carays, oo isna si aad ah iigu sharxay qaabka kaamirooyinkani ay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxa ay imageka ama muuqaalka si toos ah ay ugu gudbin karaan xarunta booliiska laga xukumo ee Hendon Headquarters si ay iyaguna u arkaan waxa soconaya. Waxaa la dhihi karaa CCTV la-aanteed lama arki lahayn dembiyada, lamana xalin lahayn dembiyo badan, maxaa yeelay iyadaa markhaati kugu filan. Dhanka kale haddii aan ka eegnona waxa ay leedahay dhibaatadeeda oo waxaad dareemi kartaa in lagu xadgudbay your privacy ama xuquuqdaadii gaar ahaaneed, maadaama meel kasta oo aad marayso ay dhici karto in lagu fiirsanayo adiga oo aan wax dembi ah xitaa gelin. Markii aynu ka soo baxnay CCTV control roomka ama qolka laga hago kaamirooyinka ayaa Carays waxa uu inoo soo kaxeeyey xagga dibadda si uu noo tuso kaamirooyinka halka ay ku yaalaan iyo qaabka ay u shaqeeyaanba. Intii aan ku guda jiray waraysigiisa oo ii sharxayay qaabka kaamirooyinkani u shaqeeyaan ayaa sidoo kale markii aan dib ugu soo laabanay xarunta waxaana loo daabacay, sidaad arkaysaanba, muuqaalka innagana laga qaaday aniga iyo kaameramaankeyga oo markaasi waraysanaynay Carays. Marka si kastaba ha ahaatee, qof waliba oo socda daatadiisa ama muuqaalkiisa waa la keydiyaa oo waa la haayaa si loo isticmaalo haddii wax dembi ah ay dhacaan. Markii aan tagay xaafadda Hayes oo iyadu ka mid ah meelaha kaamirooyinkani laga hago ee degmadaasi Hillingdon ayaa runtii waxaa indhahaygu ay qabanayeen in kaamirooyinku ay ku sii jeedaan waddooyinka iyo goobaha ganacsiga dadku ay ka adeegtaan. Taasina waxaa micnaheedu ay tahay in saacad walba, daqiiqad walbana ay kaamirooyinkaasi ay ilaaliyaan goobahaasi waxay ka dhacaan.
Sidoo kale basistoobyada ayaa iyana ku agdhow kaamirooyinkaasi, waxaana inta badan ay dadku ogsoon yihiin dhibaatooyinka markii ay dhacaan ama dadku ay geystaan inay ku baxsadaan basistoobyada, sidii dhacdadii Camden ay ka dhacday ee lagu dilay, Allah u naxariistee, Maahir Osman, iyadoo halkaasina laga ogaaday.